Wareegga koowaad waxay noqotay sida soo socota. Tirada xildhibaanada oo goobjoog ah oo saxiixday waa 271. Tirada warqadaha doorashada ee aan la buuxin ama si cad lagu soo celiyey ma jiraan. Tirada warqadaha doorashada ee aan hagaagsanayn ama xumaaday waa 1. Tirada warqadaha doorashada ee hagaagsan waa 270. Tirada codadka la bixiyey waa 271. Wadarta warqadaha codbixinta isku geyntooda waa 271 oo la helay soo noqday. Wadarta warqadaha doorashada ee xumaaday ma jiraan. Wadarta warqadaha doorashada ee aan la isticmaalin ayagana ma jiraan. Saa daraaddeed natiijada waxay noqotay sida socota. 22kii musharax waxay noqotay sida soo socota. Cabdiraxmaan Macalim Cabdilaahi Baadiyow wuxuu helay 21 cod. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu helay 0. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex 3. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 30. Cabdulqaadir Cosoble Cali 27. Cabdulaahi Axmed Cadow 24. Axmed Ismaaciil Samantar 8. Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil 2. Xasan Sheekh Maxamuud 60. Ibraahim Cali Xasan 0. Maslax Maxamed Siyaad 0. Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf Direed 3. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 14. Maxamed Cabdilaahi Omar 0. Cumar ya sorry hal ha. Maxamed Cabdulaahi Omar 1. Iga raalli ahaada, isagana iga raalli ahaada. Cumar Salaad Cilmi 2. Cusmaan Maxamed Gacal 1. Saciid Ciise Maxmuud 1. Maxamed Axmed Saalax 0. Saciid Ciise Maxmuud 1. Salaad Cali Jeelle 0. Sheekh Shariif Axmed 64. Yuusuf Garaad Cumar 8. Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi 1. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo qodobka 89aad faqraddiisa shanaad xarafkiisi ca ama c, afarta musharax ee ugu cod badan ayaa u gudbaysa wareegga labaad. Afartaasoo kale ah Sheekh Shariif Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Cosoble Cali iyo Cabdiweli Cali Gaas. Afartaa musharax waxaan ka codsanayaa si aan u ammaankooda u ilaalino inay afartoodaba soo fadhiistaan, dhinacan u soo wareegaan si aan loogu buuqin. Afarta musharax aan u yeeray, fadlan inta soo fuula. Waxaan u yeeray waxa weeyaan Sheekh Shariif Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulqaadir Cosoble iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saa daraaddeed waxaan u gudbaynaa wareegga labaad. Waxaan u yeerayaa mikrofoonka, waxaan u wareejinayaa mudane Cabdiweli. Fadlan hala aamuso.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta sidaa wanaagsan ee dimuqraasiyadda ku jirto codkooda u dhiibtay. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaan aad ugu faraxsanahay inay tani tahay Mirihii 14kii bilood ee na soo dhaafay xukuumadda Badbaadada Qaran ay ka soo shaqaynaysay inay meel fiican marayso, inay meel gabagabaa marayso, in maanta aanu hadda gabagabadii doorashadii madaxweynaha aanu ku jirno. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii ii codeeyey, codkooda i siiyey, iyo kuwii aan codkooda i siinba, intaba waa mahadsan yihiin. Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay 14kaas bilood inaanu ka keennay meeshii ay joogtay, aanu keennay meesha hadda ay marayso, haddana ay u baahan tahay in meesha ay joogto laga sii qaado oo meesha ay istaahisho la geeyo ayaan aada u jeclaan lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in anigu wareegga labaad aan ka tanaasulay, aanan geli doonin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay horumar. Saas daraaddeed waxaan aada u jeclaan lahaa in isbeddelka loo hiiliyo, in horumarka loo hiiliyo, in Soomaaliya dariiq cusub ay qaadato ayaan aada u jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haddana u yeerayaa Mudane Cabdulqaadir Cosoble.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, guddoomiye ku-xigeenno iyo xildhibaanada, madaxda sharafta leh, martida kale, waxaan rabaa maaragtay inaan idiin cabiro maanta faraxayga aan xadka lahayn in Soomaaliya maanta ay ku dooranayso madaxweynaheedii waddanka gudihiisa markii ay ka soo wareegtay muddo fara badan, 20 iyo dhowr sano ilaa iyo 30 sano. Runtii waa arrin aada loogu farxo, qof walboo Soomaaliyan runtii uu dareemo soo noqoshada ay bilaabatay inay soo noqoto qarannimada waddankeena. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan uga mahad celiyo doorkooda dastuuriga ah oo ay guteen maanta, waxaana rajaynayaa inay sii wataan doorkooda dastuuriga ah wareegga labaad, anigoo jecel inaan maaragtay meeshaan ka cabiro oo tilmaamo in aan tanaasulay oo aan wareegga kale ka baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyahayga, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanadayda intaba waan salaamayaa, marti sharafka, musharaxiinta, beesha caalamka. Marka anigu xildhibaan baan ahay. Murtidii dabadda aanu ka soo tilmaami jiray maanta halkii looga baahnaa la joogaa. Marka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idin idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaan ayaan ahay, xubin shacab metelaysiiyo, xildhibaan ayaan ahay. Xaq baa inagu waajiba, xaq baa inagu waajiba, xildhibaan ayaan ahay. Inaan xadhigee bahay xajinoo adkayniyo, xeerka inaynu dhowraa, xilka culus inoo koray, xakiimkayna daalacan. Dadka mudan xurmiyo sharaf, dalka geeya in la xasilo, dulmiga la qoro, Dinta waa ka xaaraan, xujaayina hortaalle, xaqa maanta aan garano, xulaxaas walwalaha kitaabkii xishmeeyo, xusuusnaada dhaarti xildhibaanado. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wareeggii saddexaad oo xildhibaanada golaha shacbiga ay ku magacaabayeen, ay ku xulanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u dhacday sida soo socota. Tirada saxiixyada ku jira liiska oo xildhibaanada ay saxiixeen waa 269. Tirada waraaqaha doorashada ee aan la buuxin waxba eber weeyaan. Tirada waraaqaha doorashada ee aan hagaagsanayn ama xumaaday eber. Tirada waraaqaha doorashada ee hagaagsan 269. Tirada codadka la bixiyey 269. Wadarta waraaqaha codbixinta ee la helay 271. Wadarta waraaqaha doorashada ee xumaaday eber. Wadarta waraaqaha doorashada ee aan la isticmaalin 2. Isugeynta waxay noqonaysaa 271. Codbixinta la bixiyey waxaa loo codeynaya laba musharax oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 79 cod. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay 190. Saa daraaddeed codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribkan meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mahadsanidin, mahadsanidin. Fadhiista, fadhiista, nidaam, fadhiista. Arrinta ma dhammaanin, si tartiib leh, xishmad leh aan u samayn. Waxaan jeclahay intaana microfoonka wareejinin inaan idinku mahad celiyo dhammaan sida wanaagsan iyo xushmadda leh iyo ixtiraamka leh iyo karaamada leh aad u shaqayseen, sida mudanayaasha sida habboon, asluubta leh iyo sharafta leh, ixtiraamka leh aada u codayseen. Codkiina waa codkii shacbiga. Fadlan fariista. Maanta oo dhan waa fiicneedeen, hadda ha ku dheelina waxoo dhan. Fadhiista, fadhiista. Mahad gaara waxaan u celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, muwaadiniinta, ciidanka nabadgelyada, gaar ahaan saxaafadda, diblomaasiyiinta iyo dhammaan muwaadiniinta meesha ka soo qayb gashay. Codkii shacbiga waad maqasheen, doorashadiis ay u dhacday.
Waxa aan u gudbi doonaa barnaamijka intiisa kale, laakiin intaanan wada gelin waxaan laba erey inay tiraahdaan u dhiibayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Xildhibaan Maryan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka Soomaaliya, diblomaasiyiinta ka socda dalalka aan saaxiibka nahay, bahda saxaafadda gudaha iyo dibadda, ciidamada nabad ilaalinta, goobjoogayaasha iyo marti sharafta kale, giddigiin waxaan idinku salaamayaa salaan sharaf iyo qadarin leh. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa waaga cusub ee noo baryay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin xusuus iyo qadarin mudan. 10-ka bisha Sebteembar 2012-ka waa maalintii isbeddelka oo ay Soomaaliya ka baxday inay ahaato dowlad ku meel gaar ah oo gobonnimadeedu kala dhantaalan tahay. Maanta Ilaahay mahadi ha ka gaarto, Soomaaliya waxay leedahay dowladnimo iyo gobonnimo taam ah oo ay kula tartami karto dowladaha asaageed ah, iyadoo aan turjubaan iyo dilaal toona u marin. Waa farxad weyn in Soomaaliya ay 22 sannadood kadib la saxiixan karto dowladaha caalamka heshiisyo laba geesood ah oo kala duwan. Maanta waa maalin qiimo leh oo taariikhda cusub ee Soomaaliya geli doonta. 10-ka bisha Sebteembar way ka duwan tahay kana nasiib badan tahay saddex munaasabood oo sidaan oo kale ah oo horay noo soo maray. Mid waxay ka dhacda Carta, midna Nairobi, tii ugu dambaysana Jabuuti. Saddexda munaasabadood waxaan soo dooranay madaxweyneyaal ku meel gaar ah oo ka madax noqday dowlado ku meel gaar ah. Maanta waxay maalmihii hore uga qiimo badan tahay sababaha soo socda. Waxaan joognaa Muqdisho, magaalo madaxdii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si xor ah oo nadiifa ku soo doorannay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib u yeeshay in ciiddiisa korkeeda iyo calankiisa hoostiisa lagu doorto. Waxaa doorashada iyo nabadgelyada mas'uul ka ah howlwadeenno rag iyo haween leh oo Soomaali ah oo muujiyey in dadka Soomaaliyeed ay isbeddel dhab ah diyaar u yihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Madaxweynahan cusubna waxaan leenahay, waxaan ugu ducaynaynaa in Alla u fududeeyo xilka culus oo la saaray. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu ka dhigo kii dalka Soomaaliyeed dejiya, dibna u soo nooleeya karaamadii iyo sharaftii dadka Soomaaliyeed oo hore u luntay. Ilaahay ha kaa dhigo ayaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheikh howlkar heegan ah, caadil xaqsoore ah, xifdiye aamin ah, mideeyo caaqil ah, jeclaado naxariis badan iyo guddoomiye go'aan adag leh. Madaxweyne Xasan Sheikh, ku soo dhowow kursiga ugu sarreeya qaranka Soomaaliyeed, adigoo aan rajaynayno inaad ku hoggaamiso dalka cadaalad iyo hufnaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada, ambasadoorada, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ay ii tahay caawa in magaalada Muqdisho ay doorasha ka dhacdo si xur ahoo xalaal ah 42 sano kadib. Farxad weyn ay ii tahay xilligii koobnaa ee 3da sano iyo barka ahaa in dalku uu soo gaaray gudihiisa inay doorasho ka dhacdo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ugu hambalweeyo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guusha halkan laga gaaray uu ka gaaray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqay doono. Wax ka wanaagsan ma jiraan qofku inuu tartamo, haddii uu guulaystana dadka uu hoggaamiyo, haddii laga guulaystana shacabkiisa uu iska dhex fadhiisto. Wax ka fiican ma jiraan. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, haddii aan guulaysto waxaan jeclaa lahaa in lay hambaleeyo, layla shaqeeyo. Qofkii guulaystana wuxuu uga fili karaa inaan la shaqeeyo oon gacan siiyo. Waxaan u malaynaa dhowr munaasabadood inaan idinkaga sheegay haddii laga guulaysto inaan la shaqay doono dowladda. Ballantii waa halkeedii. Wax alla waxaan awood leeyahay waxaan sii doonaa dowladnimada Soomaaliya Ilaahay idankiisa. Talo iyo wax alla wixii lagaga baahdana diyaaran u ahaa, mana ahaa doona insha Allahu tacaala mid dowladda sanka ka gala oo talada ku khasba. Waxaan ahaa doonaa mid suga talada. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood siday iila shaqeeyeen, siday gacanta ii siiyeen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladihii kala duwanaa iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM, siday gacan iisoo siiyeen. Dhammaan shaqaalaha dowladda. Waxaan ka baxayaa saaladan ama qolkan anoon cuqdad qabin oo gacan laygu siiya shaqadaydii, aaminsan inaan soo gaarsiiyo daalka maanta inuu ka baxo kumeel gaar laguna doorto madaxdii qaranka caasimadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u malaynaa munaasabaddan kuma habboona hadal dheer in laga yidhaah, laakiin waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Halkan waxaa taagan saraakiisha ciidamada, waxaa taagan agaasimihii hay-adda nabad sugidda, waxaa taagan talihii ciidamada xoogga, waxaa taagan taliyihii booliska Soomaaliyeed. Dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, saacaddaas laga bilaabo si uu amnigu uusan u naqanin wax la isku hadleeya, waxay ka amar qaadan doonaan madaxweynaha hadda la doorto. Aniga oo og xilka rasmiga inuu wareegayo dhaarta kadib, laakiin taas waxaan u yeelaa inaan fursad loo siinin cid kastoo amniga ku ciyaaraysa. Isla markaasna waxaan ballan qaadayaa talooyinkaygii ku aadanaa xagga amniga inaan sii wadi doono ilaa madaxweynuhu si buuxda ugala wareego awoodda madaxweynenimada. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale sharafay ii tahay Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa mustaqbal ifaaya, nabad buuxda, horumar, midnimo iyo inay gaarhaan himilooyinkooda. Waxaan u malaynayaa inaan iloobay baarlamaanka inaan u mahad celiyo, sababtan waa iska garan kartiin. Halmaan hadal kuma jiro, waa mahadsan yihiin baarlamaanka sharafta leh, gaar ahaan ragga ay doortay aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ereyadaas dhiirada badan leh oo qeexan, tarjumaad aan u baahan, tusaalaha u noqoto dhallinyarada Soomaaliyeed in aan si dimuqraati ah, islaamnimada ku jirto, ammaanada ku jirto, aan u maamuli karno dalkeena. Tusaalena waxaa idin ah hadalladii hadda uu soo jeediyey Madaxweyne Sheekh Shariif Axmed. Dhallinyaray, tusaalaha idin noqoto, dalkan rajadiisa waa soo kacday, wuxuu go'aansaday in uu ka baxo xaaladda uu ku jiro oo u gudbo xaalad dimuqraati ah, islaami ah, horumar ah inuu galo. Haddaba qodobka intaas markaan ka gudbo, qodobka 96aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa dhaarinta madaxweynaha, waxaana dastuurka uu waajib ka dhigayaa in uu guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo. Saas daraaddeed waxaan u yeerayaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ee cusub, Mudane Xasan Sheekh, inuu yimaado dhaartiina qaato.
Madaxweyne, gacanta saar kitaabka. Waxaan kugu dhaaranayaa dhaartii dastuuriga ahayd ee qodobka 96 ee dastuurkeena cusub uu sheegayo. Hadallada waad iga daba odhanaysaa, mudane madaxweyne. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Mudane madaxweyne, awguuriyo waa ku aguuriyeynayaa. Waxaa kuu bilaabmay xilkii madaxweyne, waana xil culus. Waxaana loo baahanyay, mudane madaxweyne, inaad aada u akhrido qodobada dastuurka ee sheegaya xilka madaxweynaha. Waa mahadsanta.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacado badan iyo maalin dheer oo shaqo ayaa la soo maray. Khudbo dheer wakhti la jeediye laguma jiro, laakiin waxaan doonayaa halkan dhowr qodob oo muhiim ah inaan ka soo jeediyo ama ka sheego. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intii i dooratay iyo intaan i dooraninba, dulqaadka ay muujiyeen wakhtigii adkaa ee ay socotay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo si hagaagsan u maamulay ilaa iyo intii la dhisay, ilaa la doortay baarlamaankan iyo guddoonkiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee sida habsamida ah u daadihiyey doorashooyinka, iyadoo ay ku dhex shaqaynayeen duruufo aan aad u jiljilcanayn oo adag. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo, inaan u mahad celiyo beesha caalamka ee Soomaaliya mar walba la garab taagan, hiil iyo hooda farsamo iyo midda dhaqaale iyo midda mooralka ah. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guud ahaan intii ka soo shaqaysay in processkan taariikhiga ah ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku tilmaamay inuu yahay process taariikhi ah. Waxaan qirayaa waxaa maanta halkan ka dhacay Taariikhda Soomaaliya inay bog dahaba uga qornaan doonaan. Waxaan sidoo kale iyo si lamida iyo si weyn, aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku hambalyaynayaa isbeddelka taariikhiga ah ee intii xukunka uu hayay Soomaaliya ka dhacay. Waa arrin taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto, magaciisuna mar walba uu ka muuqan doono taariikhda Soomaaliya, inuu nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo arrinta maanta dhacday dalka inay ka dhacdo. Xukuumadihii kala duwanaa iyo madaxdii xukuumadahaas ee ayaguna u sabab ka qayb qaadatay arrintaani maanta inay dhacdo waa u mahad celinayaa. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen, inta ka dhiman sii wada. Waxaanan shacbiga Soomaaliyeed aan weydiisanayaa gacantooda hagar la'aaneed si dalkeenna dowlad gebigiis ka hana qaada ay uga dhaqan gasho, Soomaaliyana ay ku soo noqoto beeshii caalamka ahayd oo maanta bilaabatay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa duruufihii dhibka badnaay iyo waayihii dhibka badnaay aan soo marnay inay noqon doonaan beej la rogay oo laga soo tegey, haatanna uu noo bilowday beej cusub. Beejkaas cusubna shacabka Soomaaliyeed la'aantiis wax fiican kuma qormayaan. Sidii kuwii horeoo kale waxaan rajaynayaa waxa wax ugu fiican inay ku qormaan. Mar kale iyo mar kale waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.